Beeshaan ka soo jeeday Garxajisa sida guud abtiga ugu ah, waxaan u sheegayaa Maxamuudoo runtii waxaad xasuusataan markay abti noqoto dumiyey masaajidkii Dogoble ee abtiyadii iyo dadka kale socotadaaba ay runtii ku tukan jireen. Haddaan kuugu celinayaa Maxamuudow, abtiye meel ku qoro, Xirsi Cali Xaaji Xasan baanu dhisaynaa marka muddaxileedka dastuuriga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhammaado. Meel ku qoro abti. Cidda buurta kortay berigaa may ahayn xisbiga Wadani, oo weyn ogeen Cabdiraxmaan oo xilligaa murashaxii inuu caddeeyey cidda halkaa kortay inaanay xisbi ahayn. Inamo beesha aan ka soo jeedo oo xilligaa nidaamkii jiray diiday ayay ahaayeen. Cidda uu Maxamuud runtii waxa weeyaan afka ku ballaadhinayana ciddaasay ahayd oo abtiyadii ahayd. Cidda ka soo dejisayna beeshaa sharfan ee Habar Jeclo oo dhexdhexaadin wadda bay ahayd.
Qabyatiri laftiisa xaramka ma siyaasad buu u tegey mise cibaado?
Masaajidka xaramku waa meelaha ugu badan ee ummaddu ay isku aaminto, ee laba qof waxay isidhaahdaan ay adag tahay qofkaasi inuu ka baxo. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa jidka wanaagsan iyo dariiqa runtii mudnaanta leh ee uu qaaday. Waa intii lagu doortay baan ku leeyahay, madaxweyne.
Nabaddaa wadayaal idil ahaantiinba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Axmed Haykal oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah raxan siyaasiyiina oo dhowaan iskaga huleeshay xisbiga mucaaridka ee Kaah. Siyaasi Axmed, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Maalintii shalay ahayd waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Dabcan aad soo wada shaqayseen xisbiga Kaahna waad ka mid ahayd. Bal hadalkaasi Maxamuud Xaashi maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadlay marka koobaad. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhegeystay dabcan Maxamuud Xaashi oo falanqeynaya ictiraafkii dalkan iyo dadkani uu helay, khudbad iska hor imanaysa oo gole kafuul u badnaydna runtii bulshada la hor yimiday. Waxaynu arkaynay Maxamuud oo inoo ammaanaya, inoo weyneynaya waddamadii qarannimadeenna ama ictiraafkeenna runtii ka hor yimiday si cad golayaasha dunida iyo si gaariya si guudba runtii uga hor yimiday, ilaa haddana dagaal cad doonaya inay Somaliland ku soo qaadaan oon cadaawadooda qarsan inoo ammaanaya. Maxamuud wuxuu aada inuugu weyneynayo ina lahaa waddanka Turkigu waa waddan weyn, isagoo ayn ognahay Turkigu inaanu cadaawadda Somaliland uu hayo inaanu qarsan. Waxaan is idhi odagu tolo cid intaa ka saxdana tolo miyuu waaye? Waxay la ahayd markaa khudbadda uu soo jeediyey Maxamuud Xaashi mid aanu arkay in gebi ahaanba runtii uu lumiyey taageeradii bulshadan uu ka doonayey. Waana intii maalintaanu iska casilaynay dad hortood aan sheegay ee aan idhi ictiraafkii dalkan iyo dadkani uu helay Maxamuud runtii kumuu farxin. Cadowga ugu weyn Maxamuud wuxuu u yaqaanay, maalintaaba waanu sheegay, cidda ictiraafka Somaliland kor u qaaday weynaysa. Intii ka dambaysana Maxamuud ma hadhsado, ma hadhgalo, mana hoydo, caga adag kuma taagnaa sidii uu Maxamuud u maqlay ictiraafkii dadkani uu helay, Libaanow.
Sidoo kale guddoomiye Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu isagu buuraha ka soo rogay. Bal arrintaasi ka waran.
Waan arkayay runtii Maxamuud oo libin ka dhiganaya cid baan buura ka soo dejinay iyo runtii cid baanu runtii garab siiyey. Maanta xisaabta khaldan uu Maxamuud isu geystay, maanta ummadda waxaan doonaya inaan u sheego sida saxdaa waxay tahay. Maalintii Maxamuud Xaashi uu safka Cabdiraxmaan ku soo biiray waxay ahayd maalintuu xisbiga Kaah guulaystay. Maxamuudna maanta sida uu u doobiyayo ay dhacday inuu u doobiyo. Maalintaa haddii Cabdiraxmaan intii yarada kaahda ahayd ee Maxamuud uu faraqa ku watay hadduu iskaba haysan lahaa, Cabdiraxmaan maalintaa madaxweynu ahaan lahaa. Laakiin waxa isweydiin leh, Maxamuud ma soo bixi lahaa maalintaa hadduu safka Cabdiraxmaan ka beydhi lahaa? Waxaa tusaale kugu filan dhammaan ururadii xilligaa safka xukuumadda raacay, dhammaan jidka ay mareen iyo halka ay ku dambeeyeen waynu ognahay. Maxamuudna maalintaas ayuu libin runtii helay uu Cabdiraxmaan safkiisa soo raacay. Waxaan u soo noqonayaa, waxaad aragtaan marar fara badan Maxamuud oo abtiyadii runtii afka ku yaro ballaadhinaya. Waxaan leeyahay, abti Maxamuudow, Abtiyadaa afka waa laga ilaaliyaa, waa laga dhowrsadaa, waxa weeyaan waa laga fogaadaa. Laakiin anigu horaabaan u ogaa runtii meeshaan ka soo jeeday Garxajisa sida guud abtiga ugu ah. Waxaan u sheegayaa Maxamuudoo runtii waxaad xasuusataan markay abti noqoto dumiyey masaajidkii Dogoble ee abtiyadii iyo dadka kale socotadaaba ay runtii ku tukan jireen. Waxaan leeyahay Maxamuud abti, bal masaajidana maalin dhawood adoo Qudus ka hadlayaan arkaye, bal masaajidana runtii u cadaalad samee.
Maxay tahay markaas sababtuu dumiyey masaajidkii abtiyaashii?
Wallaahi waxay la tahay inaanay waxaasi dee wax qarsoon ba ahayn, ee dee caadifadda iyo waxyaabahaanu Maxamuud qarsan karayn ayuunba kolley sababayey inuu xilligaa masaajidda iyo goobaha xurmaysan xataa uu ixtiraami waayey. Iminkana waxaynu aragnaa isagoo muqadasaad inooga warramaya. Marka waxaan leeyahay bal u cadaalad samee uun goobaha xurmada leh. Kaasina masaajid buu ahaa abti aad cagafta gelis, kanaad u doodaysaana abti waxa weeyaan waa masaajid. Markaa bal horta u cadaalad samee baan ku leeyahay. Midna waan ku darayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa jidka wanaagsan iyo dariiqa runtii mudnaanta leh ee uu qaaday. Waa intii lagu doortay baan ku leeyahay madaxweyne.
Waxaan arkaynay Maxamuud inaanu beel soo hadal qaadin oo uu yidhi waxaan buuraha ka soo dejinay xisbiga Waddani. Adiguna waxaa tiri abtiyaashii waa ku taagayaa. Maxaa iska galay xisbiga Waddani iyo abtiyaashii? Xisbiga Waddani miyaana cid waliba ku jirin?
Liibaan, xabaddaa waa saxayaa ee waxaa laga yaabaa dadku inaanay fahmin. Cidda buurta kortay berigaa may ahayn xisbiga Waddani, oo weyn ogeen Cabdiraxmaan oo xilligaa murashaxii inuu caddeeyey cidda halkaa kortay inaanay xisbi ahayn, inamo beesha aan ka soo jeedo oo xilligaa nidaamkii jiray diiday ayay ahaayeen. Cidda uu Maxamuud runtii waxa weeyaan afka ku ballaadhinayana ciddaasay ahayd oo abtiyadii ahayd. Cidda ka soo dejisayna beeshaa sharfan ee Habar Jeclo oo dhexdhexaadin wadda bay ahayd. Marka arrin beeleyd markuu Maxamuud ku celceliyo maalin walba waxaan isweydiiyaa, ma guddoomiye xisbibaa mise waa guddoomiye reer? Su-aashu dadkay u taallaa. Waxaan se isleeyahay waxaasu cadhaa waxa ka yeedhsiinayaa khudbaddii shirka golaha dhexe ee Madaxweyne Cabdiraxmaan maalintii dhaweed jeediyey ee uu yidhi Xirsi baan dhisayaa ayuunbaa ka yeedhsiisay. Haddaan kuugu celinayaa Maxamuudow abtiye, meel ku qoro, Xirsi Cali Xaaji Xasan baanu dhisaynaa marka muddaxileedka dastuuriga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhammaado. Meel ku qoro abti. Mid kalena waa ku daraya, odaygaa Maxamuud ee aanu la soo shaqaynay, sirri daari baan ahoo wax badan baan ogahay, dadka ka agdhoway la soo shaqeeyeyna waan ahaa. Dadkii markay isku garan waayeen ee hogaamintiisa ku qanci waayey ee jidka ummaddan loo wado markaanu aragnay inuu jid khaldan ka ilduufayana ka baydhayna waanu hay. Odaygu waxaa la yidhaahdaa dee ma odhanayo nin weyne been baad sheegtaaye, dese waxaan ku leeyahay Maxamuudow abti, beenta ma sheegtida, runta sheegisteeday bele kaa hor joogtaa yaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuudow abti, hadallo badan baa suuqa kuugu jira.
Arrintaasi nin weyn oo siyaasigana waa tahay, miyaanay aflagaadahayn?
Maya, aflagaado maaha. Maxamuud hadalladiisun dib u raaca. Maxamuud isaga ahaa isugu filan iyo maya labadaba.
Ma beenu kuu sheegay ma jirta adiga?
Xaqiiqada
Adiga shakhsiyan beenu kuu sheegay ma jirta?
Xaqiiqada dhabtaa markaynu usoo dhowaano, waxaa tusaale kuugu filan hogaamiyaha iyagii aanu mar ka wada huleylnaan iska wada casilnay ee uu xaramka Maxamed ugaga baxay runtii. Daraadna waynu arkaynay guddoomiye Xirsi oo taa mid lamida sheegaya.
Qabyatiri laftiisa xaramka ma siyaasad buu u tegey mise cibaado?
Masaajidka xaramku waa meelaha ugu badan ee ummaddu ay isku aaminto ee laba qof waxa ay sidhaahdaan ay adag tahay qofkaasi inuu ka baxo. Ballanuun baa looga dan lahaa. Maxamuudse maalinta ballankaa muu adkayn. Anigu se dee waabay noo muuqatee intii kale ee ummadduna. Maxamuudow maanta kaa huleesha baan ku leeyahay, ka samir abti madaxtinimo.